Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya, sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Spain ka jiraan kadib markii kooxda Barcelona mar kale ay kuftay. Barbardhac waxay la galeen kooxda Atletico Madrid. Kulankan wuxuu ahaa mid adag. Barcelona dabcan waxaa waajibkood kulanka inay guuleystaan si ay dabcan pressureka cadaadis ku saaran kooxda Real Madrid, laakiin taasi way dhici waasay. Kulankan xiisaha badan ee Camp Nou ka dhacay, ciwaano kala duwan ay kasoo baxeen, laakiin ciwaana dhanka positive kooxda Barcelona waxaa qaatay Lionel Messi oo u dabaaldegay 700 gool waayihiisi ciyaar markii laisugu daro heer naadi, heer qaran. Sidoo kaleeto kulankan waxaa ciwaanada qayb ka noqday Yannick Carrasco, ciyaaryahanka Belgiumka oo loo doortay man of the match kadib markii labadii gool kulaad kooxda Atletico Madrid dhaliyeen asiga dabcan lagu galay. Kulankan wuxuu ku bilaabay dabcan si ka duwan qaabkii Atletico Madrid looga bartay, maadaama kooxdan daafac aysan gelin oo isku dayeen Barcelona inay weeraraan. Markay kubadda lugta ku dhigaan, waxay sameynayaan dabcan kubaddan isku dhiibaan. Guud ahaana ciyaartan kooxda Simeone hogaamiye difaac maysan ku dhameysan ee waxay ahayn koox gadaal joogto oo markii ay kubadda helaan inta isku dhiibaan kadib Barcelona halis gelin karaan. Ciyaartan waxay isbashay daqiiqadii 11aad markii kooxda Barcelona heleen geeskalaad ama koorno oo si xoogan usoo tuuray ninka lagu magacaabo Messi oo iska dhalay Diego Costa. Hogaanka ay qabteen kooxda Barcelona, laakiin 8 daqiiqo kadib ninka lagu magacaabo Yannick Carrasco xawaariis ee kooxda Atletico Madrid, kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ku tashteen, waxaana lagu gala goolkulaad ku galay Arturo Vidal, ayadoo goolkulaadkii Diego Costa uu qabsaday, waxaana ka badbaadiyay goolhaya Marc Andre ter Stegen. Laakiin Ter Stegen wuxuu kasoo tilaabay diilinta goolayaha inuu jooga laga rabo markii goolkulaadka lagu gamay aalada VAR ay aragtay. Ku celiskiina waxaa rigoorada qaatay Saul Niguez oo shabaqa ku hubsaday. Jiha qaldan ayaa loo diray ninka lagu magacaabo Marc Andre ter Stegen. Ciyaarta waxay noqotay mid lisu weerara, laakiin ugu dambeyntii qaybta wax lagu kala nastay barbardhac. Markii laisku soo laabtay daqiiqadii 62aad, kooxda Barcelona waxay heleen goolkulaad lagu gala Nelson Semedo, waxaana qalad ku gala daafaca waaye aragga Felipe. Haddaba goolkulaadkii loo dhigay kooxda Barcelona sidii la filay waxaa qabsaday Messi oo gool oonay. Sidoo kaletana kulankan saddex kulan oo ka horeysana shabaqa gaari waaye. Ugu dambeyntii goolkulaadkan wuxuu u dhashay styleka loo yaqaano Beenhakker style oo shabaqa ayuu ku hubsaday, weliba qaabta ficta yar loo siiyey. Beenhakker style waxaa loogu baxshay waa legendiga Czechoslovakianka 1976dii qaabkan bilaabo kubadda in loo dhaliyo. Weliba wuxuu ka dhalishay Jarmalkii Galbeed oo ay ka qaadeen koobkii qaramada Yurub, rigoore rigoore caana kaga qaadeen. Beenhakker style loo baxshay. Wixii markaas ka dambeeyay ciyaartoydu waxay ku daydaan nin kastoo qaabkaas dhashay waxaa la dhahaa Beenhakker style. Haddaba kooxda kubadda cagta Barcelona hogaanka markay qabteen, waxaa la islahaa Camp Nou ee la jooga kooxda Simeone culays badana kori doono, laakiin way jawaab celiyeenbo, waxaana dabcan jawaabta keenay weliba Messi wuxuu dhashay goolkulaadka raalli ahaa daqiiqadii 50aad ay dhashay. Daawadayaasha qiimaha badan ee kooxda Madrid ayaa la imaaday ama Atletico Madrid daqiiqadii 62aad goolkulaad, waxaana lagu gala mar kale Yannick Carrasco, ayadoo dabcan gadaal uu ka taabtay ninka lagu magacaabo Nelson Semedo. Aalada VAR xitaa looma baahan, garsoore Hernandez goolkulaadka uu dhigay, waxaana istaagay markaan Saul Niguez oo aad iyo aad u nasiib badan. Inkastoo goolkulaad xoogan uu riday, haddana Marc Andre ter Stegen ay ka farabaxsatay. Isku soo wada duub, ciyaarta waxay kusoo ilaatay barbardhac 2-2. Kooxda uu hogaamiyey dabcan Quique Setien barbardhacan uma wanaagsan, waxay haatan leeyihiin 70 dhibcood, hal dhibic waxay ka hooseeyaan kooxda Real Madrid, laakiin Real Madrid kulana baaqo ah. Barcelona haatan waxay ciyaareen, daawadayaasha, 33 kulan oo waxaa u harsan shan kulan oo keliya. Real Madrid waxay ciyaareen 32 kulan, waxaa u harsan lix kulan. Marka Madrid haddii ay guuleystaan, afar dhibcood ay ka fogaan doonaan kooxda Barcelona, shan kulan horyaalka way ka hari doontaa. Messi haddaan usoo laabana, dabcan haatan waxay kaga dhigantahay, daawadayaasha qiimo badan, 700 oo gool dhashay. Haddii aan dabcan si gaar u fiirin, ninkan wuxuu ku biiray legendiyada kubadda cagta kuwaasoo u suuro gashay 700 oo gool iyo ka badan dhashaan. Bal aan fiirin liiskaas yaa ku jiro. Liiskan waxaa galaan ragga naadirka oo waa lagu riyoodaa mahe lama geli karo. Waxaa kaalinta kood ku jiro legendiga dhalasho ahaan kasoo jeedo Czech iyo Austria, waa ninka lagu magacaabo Josef Bican oo kubadda cagta ciyaaray intii u dhexeysay 1931dii ilaa 1955tii. Wuxuu dhaliyey 805 gool oo weliba professional goals ah. Wuxuu dabcan u ciyaaray Rapid Vienna iyo sidoo kale Slavia Praha, xulka Czech iyo xulka Austriana wuu ciyaaray. Waxaa labaad ku jiro legendiga Brazilianka Romario oo kubadda cagta ku guda jira intii u dhexeysay 1985tii ilaa 2007dii. Zaman dheer ayuu ku jira Romario kubadda cagta, wuxuu dhaliyey 772 gool. Kooxaha ugu caansan u ciyaaray waa Vasco da Gama, PSV Eindhoven, Barcelona iyo naadiye kaloo ciidda ka fara badan ama tirada badan u ciyaaray iyo xulka Brazil. Waxaa saddexaad ku jiro boqorka kubadda cagta Pele oo asagana dabcan kubadda cagta ciyaaraya intii udhexeysay 1957dii ilaa 1977dii. Pele wuxuu dhashay 767 gool. Kooxaha ugu caansan u dheelan waa dabcan Santos iyo New York Cosmos iyo xulka Brazil. Waxaa dabcan afraad ku jira Ferenc Puskas, legendiga Hungarianka. Waqtigiisa ugu wacna wuxuu ku qaatay xulka Hungary, Real Madrid iyo kooxda lagu magacaabo Budapest Honved. Wuxuu ciyaaraya kubadda cagta intii udhexeysay 1943dii ilaa 1966dii. Puskasna wuxuu dhaliyey 746 gool. Waxaa dabcan kaalinta shanaad ku jiro Gerd Muller, legendiga Jarmalka Galbeed ama haatan Jarmalka dabcan midoobe ah, FC Bayern Munich ay waayihiis ugu wacnaa ku qaatay Jarmalkii Galbeed. Gerd Muller wuxuu dhaliyey 735 gool intii u dhexeysay 1962dii ilaa 1981dii.
Kaalin toddobaad waxaa ku jira, daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo oo kamid ah dabcan shakhsiyaadka haatan kubadda cagta ugu saameynta badan. Bortuqiiskan wuxuu u ciyaaray xulka Portugal, Sporting Lisbon, Manchester United, Real Madrid iyo Juventus. Ronaldona wuxuu dhaliyay 726 gool asigoo kubadda cagta ku sugnaa intii u dhexeysay 2002 ilaa iminka. Waxaa dabcan ugu dambeyntii liiskan soo galayo Lionel Messi, kusoo biiray dabcan 700 gool ragga dhashaan ka badan. Waayihii si ciyaareedna wuxuu ku qaatay Barcelona iyo Argentina. Kubadda cagtan wuxuu ku guda jiray 2005-tii ilaa iminka ay ku guda jiray. Marka CR7 3 sano kubadda cagta kaga soo horeeyay Lionel Messi. Safarka Messi waxay kaga dhigan tahay marka haatan inuu gaaray heerkii uu ku taamaya 700 oo gool uu ahay. Ciyaaryahankan wuxuu rabaa shaqadiisa inuu sii wato, maadaama uu ka mid yahay shakhsiyaadka naadirka ee goolasha ugu badan xilligan casriga dhasheen, asiga iyo Cristiano Ronaldo. Daawadayaasha qiimaha badan, Messi markii aan fiirino kooxda favoriteskiisa ama dhibanaha ugu badan oo ah waa naadiga Sevilla, uu ka dhashay 37 gool. Atletico Madrid wuxuu ka dhaliyay 32 gool. Valencia wuxuu ka dhaliyay 28 gool. Real Madrid wuxuu ka dhashay 26 gool. Espanyol wuxuu ka dhaliyay 25 gool. Bilbao wuxuu ka dhaliyay 24 gool. Waxaa muuqata marka kooxaha Isbaanishka in dhibaatada ugu badan uu geystay. Intaasaan kaga gudbaynaa macluumaadka Messi iyo sheekadiisii iyo barbardhacii Barcelona ay galeen, laakiin waxay ka dhigan tahay kooxda Quique Setien hogaamiye culays xoogan ayaa ku dhacay. Aan sii fiirna jaraa'idada Spain ee sheekooyinka gudaha Spain ay ka qorayaan. Haddii aan soo qaadan wargeysada intooda badan, waxay leeyihin Quique Setien waa la tarin karaa maalmaha kaga dhiman inuu kooxda Barcelona hogaamiyo. Jaraa'idka Marcan waxay leeyihin Quique Setien kalsoonida ayuu sii lumanaya. Kulanka xigee Barcelona la ciyaaray Villarreal haddii uu guuleysan waayana, waxay u badan tahay kooxda in laga racdayn doono. Dhinaca kale, Sergi Busquets wuxuu ugu baaqay ciyaartoyda kooxda Barcelona inaysan niga jebin oo ay dagaalamaan ilaa marka ugu dambeysa La Liga Spain uu soo ilaan doono. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Atletico Madrid Diego Simeone wuxuu ku faanay barbardhac ay kusoo galeen garoon Camp Nou. Sidoo kale tan wuxuu si weyn ammaanay bogaadin ugu soo jeediyey ciyaaryahanka Belgiumka Yannick Carrasco, oo uu ku tilmaamay farqiga dabcan labada kooxood u dhexeeyay. Wuxuu dhahay Carrasco haddii aanan haysan lahayn, dhibaato badan aan kula kulmi lahayn garoon Camp Nou. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Lionel Messi, Gerard Pique ayagana waxay qabaan kalsooni ku aadan in kooxda ay dagaalami karto, inkastoo jaraa'idada Spain ay Catalan kasoo baxaan lagu kala magacaabo Mundo Deportivo iyo Sport ay leeyihiin waayihii Barcelona iyo awoodii ku haystaan Liga Spain wuu soo ilaa rabaa. 2 sano kooxdan horyaalka qaadaysana gacantooda uu ka baxsaday. Wax walbana waxay leeyihiin labadan jaraa'id ee Catalan kasoo baxo haatan Real Madrid ay gacantooda u gashay. Waa kooxda Zidane iyo haddii ay wax iska dayici karaan iyo haddii ay koobka qaadi karaan. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagna gudaha Ingiriiska, aan fiirina sheekooyinka jiro. Ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Manchester United waqti dahabiya ku jirta, kadib markii ayagoo safar 3 gool iyo 0 kaga soo badiyeen kooxda Brighton. Kulankaana Bruno Fernandes ayaa laba jeer shabaqa gaaray, weliba wuxuu dhashay gool cajaa'ib badan, goolkii saddexaad ee counter attack ahay. Waxaana dib loo xasuustay 2009 iyo kooxda Manchester United counter attack iyo quruxda badnaa CR7 ka dhaliyay kooxda Arsenal. Bruno Fernandes haatan waxaa leeyahay wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu wacan. Saameynta United uu ku yeeshan wuxuu ka mid noqday taariikh ahaan ciyaartoyda Manchester United ku cusub kuwooda ugu saameynta badan. Macallin Ole Gunnar Solskjaer ciyaaryahankan wuxuu ku tilmaamay xidig dhammaystiran oo moralka Manchester United sare u qaaday, hogaamiye awood badan. Sida darteed waxay ka dhigan tahay marka Bruno Fernandes waqtigii loo baahnay ayaa Manchester United lacag adag kasoo bixiyeen. Guusha United ay gaareen sidoo kale waxaa qayb ka daawadayaasha qiimaha wiilka dhalinyarada Mason Greenwood oo shabaqa gaaray. Manchester United haatan waxay kusoo laabteen booska shanaad ee kala sareynta EPL, ayagoo dabcan leh 52 dhibcood, waxayna isku dhibco yihiin kooxda Wolves. Farqiga goolasha United ayaa badan, maadaama 20 gool banaanka u taalo, Wolvesna 11 gool banaanka u taalo. Unitedna waxay sugan doonaan kulamada caawa ciyaari doonaan Chelsea iyo Leicester, haddii labadan kooxood la celin karo, maadaama haatan United laba dhibcood ay ka hooseeyaan kooxda Chelsea, Leicesterna waxay ka hooseeyaan dabcan sida haatan diiwaanka saddex dhibcood, laakiin Leicester iyo Chelsea kulamo dheeraad ee u dhiman oo ay caawa ciyaari doonaan. Haddii aan sii fiirin waxyaabaha muhiimka ee kulankan laga diiwaan gelinaya, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa qaybka Bruno Fernandes oo sideediisa kulan ugu horeysa horyaalka Manchester United u ciyaaray sideed gool ku lug yeeshay ninkan, shan gool uu dhaliyay iyo saddex gool oo caawinaad ka geystay. Bilaabashada United markii la dhaho kulamada horyaalkana keliya waxaa ka saameyn badan ninka lagu magacaabo Robin van Persie oo markuu United ku cusbaay sagaal goolna dabcan ku lug yeeshay. Waxay ka dhigan tahay marka Bruno wuxuu ka mid noqon taariikh ahaan kuwa United ku cusub ugu bandhiga fiican. Sidoo kale tan iyo markuu bilaabay United inuu Bruno u ciyaaray bishii February ilaa iminka dhammaan tartamada kala duwan wuxuu ku lug yeeshay ciyaaryahankan sidii diiwaan gashan oo dabcan 10 gool ayuu ku dabcan wuxuu ku lug yeeshay 10 gool, lix gool dhashay iyo afar gool oo caawinaad ka geystay. Ciyaaryahan kastoo Premier League ka ciyaaro qadka dhex ka dheelina asigaa ka saameyn badan. Mason Greenwood xilli ciyaareedkan 2019-2020 wuxuu ka dhashay EPL ka lix gool, waa 18 jir. Wuxuu u baahan yahay keliya saddex gool si uu u barbaray rikoorkii uu dhigay Wayne Rooney xilli ciyaareedkii 2003-2004, ayadoo markaas Wayne Rooney 18 sano uu jiray ama uu ka hooseeyay. Marka wuxuu haystaa Mason Greenwood rikoor cusub oo ku sameyn karo in 10 gool uu dhasho, uu noqdo ciyaaryahankii ugu horreeyay da'dii 18 sano jirto ama ka hooseyso EPL 10 gool ka dhasho. Haddii aan soo qaadan waxyaabaha kale laga diiwaan geliyay kulankan, waxaa qaybka kooxda Manchester United markii ugu horeysay ayay kulamada horyaalka home iyo away garaaceen naadiga Brighton, waxaana ugu dambeysay sidaas ay sameeyaan 1981-dii 82-dii.
United haatan waxay sameeyeen 13 kulan ee ugu dambeysay horyaalka ay ciyaareen, waxay shabaqooda difaacdeen sideed kulan oo kamid ah, daawadayaasha qiimaha badan, halka 40 kulan ee ka horeysa Ole kooxdan hogaamiyeen toddoba kulan ee shabaqooda difaacdeen. United waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican sanadkan ama guud ahaan xilli ciyaareedkan hadda la joogo. United 15 kulan lagama badin dhammaan tartamada kala duwan, oo dabcan waxay guuleysteen 11 kulan, afar kulanna barbardhac ayay galeen. Shan kulan Yurub ugu caansan waxaa ka bandhig fiican oo keliya kooxda FC Bayern Munchen oo aan haatan laga badin 25 kulan. Marka taasi ayaa dabcan halbeeg noogu filan sida ay kooxda Ole Gunnar Solskjaer waqti fiican ugu jiraan. Manchester United maxaa uu xigi doono kulankooda xigi? Waxay soo dhaweyn doonaan kooxda Bournemouth oo sabdiga nagu soo foolle ciyaari doonaan. Kooxda Brighton dabcan kulankooda xigo waxay safar u yihiin kooxda kubadda cagta ee Norwich City. Aan sii fiirina, daawadayaasha qiimaha badan, kulamada kale caawa la ciyaari doono EPL iyo waqtiga ay soo geli doon haddaan idinla wadaagno, maadaama jadwalka mashquulka EPL uu sii jiri doono. Caawa kulamo xiiso badan la ciyaari doono waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Newcastle oo safar u ah naadiga Bournemouth, halka Arsenal ay soo dhaweyn doonaan Norwich City. Labadan kulan isku waqtiga soo geli doonaan 8da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Waxaa la mid ah kooxda Leicester oo culays xoogan haysta, ayagana waxay safar u yihiin Everton oo isla 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika kulankan soo geli doonaa, halka dabcan kooxda West Ham United ay soo dhaweyn doonto Chelsea, ciyaar dabcan xiiso badan oo London derby ah. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 10:15. Bal markaan aan fiirno jaraa'idada gudaha Ingiriiska, ciwaanada kala duwan ee kasoo baxayo. Ciwaanada waxaa qaatay Leroy Sané oo si rasmi la xaqiijiyay inuu ku biirayo kooxda kubadda cagta FC Bayern Munchen, kadib markii Munich iyo Man City ay ku heshiiyeen 55 milyan oo pound. Jarmalkan tayada wanaagsan, 24 jirka garabka garbaha ka duulan, qandaraaska kula jira City waxaa ka dhiman oo keliya 12 bilood. Dhowaanna wuxuu diiday qandaraas cusub inuu saxiixo, sidaa darteed labada kooxood way heshiiyeen. Sane waxaa ka xigtay FC Bayern Munchen inuu ku biro, tijaabada caafimaad oo maanta gelinka dambe mari doono. Hadduu tijaabada caafimaad ku guuleystana, wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan Bayern ka tirsan. Hore iyo kooxdan ula heshiiyey inuu 5 sano contractii saxiixo. Wiilkan tayada wanaagsan Itixaad wuxuu imaaday xagaagii 2016, markaas oo dabcan ay kusoo qaateen lacag adag oo ay Schalke 04 kaga soo qaateen qiimo lacageed oo ku dhawaad gaaray 45 milyan oo pound ama 40 milyan oo pound lacaga gaaray. Haatan waxay ka faa'iideen ku dhawaad 10 milyan oo pound. Wuxuu ilaa iminka u ciyaaray 192 kulan, wuxuu u dhaliyay 52 gool. Sanan wuxuu kaga tagay kooxda Man City asigoo hore ugu dhibanaay ciyaartooyda ay ka mid yihiin Bernardo Silva, Raheem Sterling, in Riyad Mahrezna haatan chance la siiyey, Phil Fodenna uu soo hana qaaday. Marka ciyaaryahankan wuxuu dareemay waqtigii City inuu soo ilaaday, wuxuuna waayo cusub ka bilaaban doonaa Bundesliga Jarmalka, ayadoo hogaamiye uu ka noqon doono kooxda FC Bayern Munchen, maadaama firaaqo weyn halkaas ay ka jirto, ayadoo Arjen Robben iyo Franck Ribery kooxdan hore u macsalaameeyeen. Ivan Perisic dabcan kaalinta uu kasoo bixi waayey. Ninka lagu magacaabo Kingsley Coman waa saaxiibu dhaawac. Serge Gnabry kaliya Bayern Munich haystaan ciyaaryahan joogto u ciyaari karo, markaana Sane ay qaadan doonaan si uu kooxdan u caawiyo. Haddii aan sii fiirino sheekooyin kala jira, waxaa qayb ka ah kooxda Manchester United waxay rabaan inay soo qaataan Jadon Sancho, laakiin United waxay sheegeen 50 milyan oo pound ka badan wiilkan kuma soo qaadan doonaan, halka Borussia Dortmund ay ku doonayaan 100 milyan oo pound. Saa darteed Sky Sport waxay leeyihin waxaa la fahmi karaa in Sancho xilli ciyaareed kale uu sii joogi doono kooxda Borussia Dortmund. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Arsenal waxay ka fikiraysaa in ciyaaryahanka lagu magacaabo Matteo Guendouzi gebi ahaanba iska fasaxaan. Wiilkana dabcan wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan suuqa lasoo dhigi doono 21 jirkan, sida Daily Mail ee soo daabacday. Sidoo kale sheekooyinka jira waxaa qaybka kooxda Spurs waxay kalsooni ku qabaan inay gacanta kusoo dhigi karaan ciyaaryahanka Denmark ee u ciyaara kooxda Southampton, ninka lagu magacaabo Pierre Emile Højbjerg, waa 24 jir, waxayna ku heli karaan qiimo jaban, sida Telegraph ee soo daabacday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka jira waxaa qaybka kooxda Man City waxay rabaan xagaagan gacanta inay kusoo dhigaan daafac Holandeeska kooxda Bournemouth u ciyaar Nathan Ake, 25 jirkan tayada wanaagsanna. Chelsea waxay rabaan dib inay usoo ceshtaan, laakiin kooxda Bournemouth waxay ku rabtaa lacaga gaaray 50 milyan oo pound, sida shabakada Athletic ee soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxaha Manchester United iyo Borussia Dortmund waxay ku quusteen qaabkay ku heli lahayn Ferran Torres, wiilka garbaha ka duulay Valencia u ciyaaro, kadib markii wiilkan wakiilkiis labadan kooxood ku wargeliyay inuu kooxda Juventus ku biiray xagaagan, sida shabakada Daily Mail iyo Tuttosport ay soo daabaceen. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Barcelona oo gacanta ku dhigeen Miralem Pjanic waxay haatan dul dhigeen qandaraaskiis in lagu jebin karo 365 milyan oo pound. Ciyaaryahankan 30 jirka ahna xilli ciyaareedkan inta ka dhiman Juve u ciyaari doonaa, xilli ciyaareedka dambe uu bilaabi doono ciyaarista kooxda Barcelona, sida The Sun ee soo daabacday. Dhinaca kale, Ashraf Hakimi, wiilka Maroccaanka 20 jirka haatan Inter Milan tijaabada caafimaad u maray, wuxuu iska diiday dalab xilli dambe kooxda Real Madrid kaga imaada dhanka dabcan kooxda Manchester United. Ninkan wuxuu dabcan doortay inuu Italian Serie A ka howlgalo halkii uu Manchester United ku biiri lahay, Daily Mail ayaa soo daabacday. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka ugu dambeeya gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka haddii aan sii fiirino, kooxda kubadda cagta Man City waxay soo dhaweeyeen, gacanta ku dhigeen wiilka lagu magacaabo Pablo Marino oo ay si rasmi kaga soo qaateen Juventus. Taa bedelkeedana ayagana waxay ku wareejiyeen kooxda Juventus wiilka lagu magacaabo Felix Correa. Labadan ciyaaryahanna si rasmi ah isku dhaafsaday, sida The Guardian ay soo Daabacday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka ah kooxda Liverpool waxay u tahay akhbaar wanaagsan kadib markii xiriir kubadda cagta Afrika CAF ay si rasmi shaaca kaga qaadeen koobkii qaramada Afrika ee sanadkan baaqday in sanadka dambe aan la ciyaari doonin, waxaana dib loo dhigay ilaa laga gaaray 2022. Waxay ka dhigan tahay marka Sadio Mane, Maxamed Saalax iyo Naby Keita iyo ciyaartooyda kale Liverpool ku sugan ee Afrikaanka inay ka caawin karaan kooxdan xilli ciyaareedka dambe 2020 2021 inay dabcan difaacdaan English Premier League. Sidoo kale kooxda Chelsea waxay u tahay akhbaar wanaagsan maadaama ciyaaryahankooda ku cusub kooxda Hakim Ziyech uu kooxda la qabsan doono, tartanka qaramada Afrika ka aadi doonin, halka Gunners-kan ciyaaryahankooda Nicolas Pepe uu usii joogi doono. Sidaa darteed marka waxaa leeyahay akhbaarta ugu wanaagsan kooxda Liverpool heleen marba haddii koobkii qaramada Afrika ilaa 2022 aan la ciyaari doonin. Bal markaana tagna Italian Serie A iyo sheekooyinka jira. Ciwaanada waxaa qaadanaya Cristiano Ronaldo oo xaala gantaal xoogan dhaliyay una jawaabay saaxiibkii CR7. Saaxiibkiis dabcan wuxuu u jawaabay Lionel Messi, maadaama Lionel Messi 700 oo gool gaaray, CR7 goolashiis wuxuu ka dhigtay ilaa 726 gool. Guusha Juventus ay gaareen waxay 3-1 kaga badiyeen kooxda kubadda cagta Genoa. Shabaqa sidoo kale waxaa gaaray Paulo Dybala. Qaybtii labaad ee Juve kala direen kooxda Genoa. Sidoo kale tan ninka lagu magacaabo Douglas Costa bedel kusoo gala gool ay dhashay. Juventus waxay kaga dhigan tahay marka afarta dhibcood nadiifka inay ka ilaashteen kooxda Lazio. Lazio waxay 2-1 kaga badiyeen kooxda Torino oo waqti ahaan ka horeeyeen. Weliba Ciro Immobile iyo waxaa shabaqa gaareen ninka lagu magacaabo Parolo. Lazio guushay gaareen waxay ka dhigan tahay loolanka Serie A ugu furnaan doonaa, maadaama labadan kooxood weli afar dhibcood u dhexeyso, horyaalkana sagaal kulan ay ka harsan tahay. Cristiano Ronaldo haatan wuxuu dhaliyay 25 gool, wuxuuna dabcan ka hooseeyaa ninka lagu magacaabo Ciro Immobile oo asagana 29 gool dhaliyay. Waxay ka dhigan tahay marka loolanka horyaalka iyo loolanka dabcan gool dhalintaba wuxuu ka dhexeeyaa Juventus iyo Lazio. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan sii fiirno sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira, waxaa qayb ka ah ama haatan jiro oo dabcan jaraa'idada daawacayaan ninka lagu magacaabo Ashraf Hakimi oo haatan tijaabada caafimaad marayo, markuu marana si rasmi loo soo bandhigi doonaa. Sidoo kale tan Inter Milan waxay ku dhawaaqi doonaan isla berito inay qaateen ninka lagu magacaabo Sandro Tonali oo ciyaaryahankan tayada wanaagsanna kooxda Brescia kala heshiiyeen qiimo lacageed oo gaaraya 40 milyan oo euro inay ku wareejiyaan. Ashraf Hakimi 5 sano contract uu qalin ku dugay, sanad kastana wuxuu qaadan doonaa 5 milyan oo euro. Sidoo kale Tonali asagana wuxuu aqbalay 5 sano contract inuu saxiixo, isla 5 milyan oo euro ayuu sanadkii qaadan doonaa. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta AC Milan waxay rabaan Ante Rebic oo amaah kula joogo si toosina u iibsadaan, inkastoo kooxda Eintracht Frankfurt ciyaaryahankan ay ku dooneyso qiimo lacageed oo gaaraya 40 milyan oo euro. Haddii aan sii fiirno sheekooyin kale gudaha Talyaaniga ka jira, waxaa qayb ka ah kooxda Juventus kadib markii ay gacanta kusoo dhigeen Arthur, sidoo kale ninka lagu magacaabo Buffon iyo Chiellini ee contract cusub ka seexeen, markaan waxay aadi doonaan qaabkii usoo qaadanaya Federico Chiesa, dahabigan u ciyaara kooxda kubadda cagta Fiorentina. Juventus waxay aaminsan yihiin wiilka inay ku heli karaan qiimo lacageeda 50 milyan oo euro. Dhibaatadii coronavirus ka dhacda awgeed Viola ma dalban karaan 75 milyan oo euro, dhaqaale xumada dunida ka jirta awgeed. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan fiirino kulamada la ciyaari doono Italian Serie A caawa, waxaa kamid ah kulamo xiiso badan oo dabcan jadwalka waxaa haatan ku diiwaan gashan sida rasmiga ah in kulamo xiiso badan la ciyaari doono. Inter Milan waxay ciyaari doontaa 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, ayagoo Brescia soo dhaweyn doonaan. Kulankaana waxaa kursi kad kusoo laaban doona Antonio Conte oo kulankii ugu dambeeyay Inter Milan ka ganaxnay. Ciyaartan sidaan ka dhawaajinay 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika ayay soo geli doontaa. Sidoo kale markii aan fiirino kooxda kubadda cagta AC Milan oo Europa League u dagaalamaysa, ayagana waxay safar u yihiin naadiga Spal. Kulankaana wuxuu soo geli doonaa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Waxaa macquul ina isweydiisiin, La Liga Spain waan kasoo sheekeynay oo Real Madrid goorma ciyaaraysa? Madrid caawa ma ciyaari doonto oo habeen dambe ciyaari doonaan, taariikhda marka tee 2da July, kulan soo geli doono 11-ka habeenimo. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni Wargeysta ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeya sports intaasaan kusoo ilinana oo ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.